Marka waxaa la iiga jaray ha la sheego. Xalay ubadkaygii aniga ubadkayga bahalkaana cuni gaadhay madow aawadii.
Markaa waxaan doonaynaa in nagu haystaan, dee ha noo soo sheegaan. Lacagna naguma laha, saacadoodana nooma dumaansa, leydhkooguna nooma shidna. Sompowerta kibirkay nooga gooyeenna waa inay noo sheegaan. Hilibkiina wuu naga qurmay, ciyaalkiina xalay toole madowga 10-kii habeennimaha tooshishna looga doonay, maxaan ku dhahdaa, suuqii Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka degan degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen shirkadda Sompower, waa sida hadalka u dhigeen, waxayna sheegeen in ay ka jetartay xadhkihii leedhka ee guryahooda ugu jiray, isla markaana leedhkaasi u ahaa shirkadda Indhabirta. Dadweynahan oo cabashadooda si ballaadhan uga hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shalayta waxaan ku idhi dee Ilaahun baa na bixiyey. Waanu hurudno, markii duurkaanu hurudno ba ahay, annagoo hurudno baanu xadhko la gogoynayo la ruxayo, dee waanu ku baraarugnay. Marka Ilaahay baa na bixiyey shalayto. Sifa sharci aanu ku soo shidanay, waanu u tagnay, waanu u cabanay, waanu ku nidhi waraaqahoodii baanu yaa noo soo qoreen, lacag nagumay lahayn. Dee dhibaatada intaa leeg shalayta xaafadda Al-Shabaab baa ku soo dhuumatay mooyaane, wax kale marnaba maad moodahayn. Dee markaa dhibaatada intaa leeg iyo xorriyadda daraanta intaa leeg, dee annagu ma garana meelay nagaga dhacday. Xalay guryo madow baanu hooyanay, guryo baa nagu guban gaadhay, tallaagadaa wixii nagu jiray baa naga wada xumaaday, ilaa haddana waanu leydh la'nay. Dee markaa annagu ma garana dhibaatadaas meel ka dhacday, xorriyad la'aantaas. Dad ganacsi oo dee annagu iska wada ganacsanayaan u haysanay. Qola leerka noo naga goysay dee bilays bay ahaayeen iyo dad wata, askar baa la socoto. Waxaan ku baabuurta wateen, tirada adduun waxay wateen tacajab baad u goys. Markaa dee dawladdu bay horta kolay wixii anaga shay naga gooyey hay ha ahaayena, dawladday wateen, shaar dawlad baa lanagaga gooyey leerka. Ila dee waanu iska celinayna, waanu iska celinay nimankee. Dee shaar dawladda wateen saan baabuurtaa wadatay. Dee markaa waraaqadii ayna siiyeenna waanu haynaa inaanu u tagno, oonu weliba nidhi annagu shaqaalahan weliba naho waanu gashanaynaa, aanu cabasho u geysano, naga ogolaadeen oy sidaa u taagnayn markii lanoo xidhayey. Markaa meel wax ka soo kacay annagu ma garanayna, dhibaatadaas shalay nagu dhacday.
Intay annagoo dabkii noo shidan yahay ayay halkan soo joogsadeen, laydhkii bay naga gooyeen. Kolkaanu ku nidhi war laydhku waa sideena, waxay yidhaahdeen maanay Sompowertii baanu nahay, laba xaajadoodoo ciidanay wateen, waar naga daaya xadhiggii. Kolkaan nidhina ciidankii baa yidhi annaga safo sharci la nagu soo diray, ma joojinayno. Way gooyeen xadhigga, birta dabku sidaa u surayay, sidaa intay u luleen ay ka saareen. Oy dabadeetana markay ka saareenna laydhkii oo shidan bay saa u gooyeen, xadhkii oo daadsan bay carruurihii iyagoo saa u wada hoos jooga ay xadhkaha sidaa u daadiyeen laydhkii oo noo shidan. Marka annagu dee garan mayno dagaalka, waxabaanu moodaynaba inuu wax kalena soo galee, laydh baa la goynayaaba maanu lahay ciidanka meeshaa yaacaya.
Laydhka maxay hayday waxay igu soo qoraan $300. Markaa cabashaan u geeyey, waxaan ku yidhi walaalo wax iga daaya, meheraddaa yar baan haystaa. Markaa waxba way iga dayn waayeen. Markay yidhahdaan discount baan kuu samaynaynaa, bisha kaluun bay igu soo dallacayeen. Markaa dabeetana indhabirtii baa ii timid, indhabirtii baan deetana ka gashaday. Markaan ka gashaday cishadii hore, iyadoon weli aan laydhka la ii soo gelinin ayay iga jareen xadhiggii, way qaateen. Maalintii ku xigtayna markii laydhkii la ii soo geliyey, maxay hayday, halkii buu doonay inuu ka jaro. Dabeetana waan u tegey, waxaan ku idhi maxaad u jaraysaa laydhka? Wuxuu yidhi birtanaan qaadanayaa. Xaggeed geynaysaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaan geynayaa dawladda hoose. Deetana waxaan ku idhi orodayda iska tag, laydhkana adigu ma lihid, gurigana adigu ma lihide, sababtaad u geysaa ma jirtee, orodoo iska tag baan ku idhi. Wuu iga tegey. Kabacdi jimcihii annagoo qadaynay oo gurigayga iska fadhina uunbaa waxaan ku yidhi imise baabuur oo aan nacamtii aan la tirin karayn uunbaa ilaa intaas soo taagay. Waxaan ku idhi markii aan saa u soo baxayna ciidankuma qoryo nagu qabtay, istaagana ayaadeen, ha hadlina ayaadeen. Bes waanu iska aamusnay. Xitaa dad aan argoynoo telefoon ku hadlayey oo dukaanka wax ka iibsanayay telefoonka dhig bay ku yidhaahdeen. Markaa waanu yaabnay, waanu iska aamusnay. Xaafadihii oo dhan baa soo wada baxay, qoryaa lagu wada qabtay, shib baanu iska nidhi. Laydhkii baa la iga jaray, birihii oo dhanna way wada qaateen. Laydhkii xalay wuu iga maqnaa. Iyagii baan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalkaale laydhkii baa iga maqanaya, maxay hayday ii xidha. Way ii xidhi waayeen. Waxaan ku yidhi walaa tallaagadaha waxa iiga buuxaha, maxay hayday, alaabe kaalay oo maxay hayday iga xumaanayana, kaalay oo ii xidha. Mar haddii laydhkii kale la gooyey, dee kiinii kaalay ii xidha. Way i diideen, waxay igu yidhaahdeen aroortaanu ku imanaynaa. Deetana waan iska aamusay, sidii bay ku maqan yihiin tallaagadahaygi, sidii bay xalay toole ku baktisnaayeen. Markaa dawladda waxaan ka codsanayaa dee maxaa hayde inay maxaa hayde ileen dee haa in naloo xoog sheegta maaha, in masaakiinta loo xoog sheegta maaha, maxay hayde in nala caburiyo maaha.
Afka xaafadda oo dhan ku hadlayna oo laydhkii markii labaad la naga jaray iyaanu ku cabanaynaa. Waxaa la nooga jarin ha la caddeeyo. Inay birtu bilaash igu gelisay ayaan ka hadlayaa. Markaa raggaa iga jaray wuxuu igaga jaray ha la sheego. Ninkii lahaabaana i siiyey.
Marka waxaa la iiga jaray ha la sheego. Xalay ubadkayga iyo aniga ubadkayga waa bahalkaana cuni gaadhay madow aawadii Sompowertu iga jartay.
Indhabirta oo noogu jirtay markaa annagoon ogeyn bay naga jareen, noo yimaadeen annagoo ayay Sompowerti naga jartay, birihii oo dhan iyo xadhkii oo dhanba dhulka noogu sii daayeen. Maqribkii ayaan soo baraarugay, ayaan dibadda soo baxan, soo baraarugaan, xaafadda weydiiyey, xaafaddii igu xigtaan ku yidhi, maxaa ku dhacay leyrhkeeni? Say igu yidhaahdeen, maadan ogeyn waxa laga jaray, birihiiba waa la guray, waan hurudnay. Markaa annagu waxaan doonaynaa inay maanu annagu maanaa gashan, maxaan ku dhahdaa, Sompowerta imikaanu soo degno, waan cusub, 4 biloodna waan deganay, 4taa biloodna waan shidanayay indhabirta, laydhkuna uu noo jaban yahay oo waanu shidanaa, jabnaantana waanu ku raacnay, nagamalana jaro lacagtana annagoo dirna mooyaane lanama weydiiyo oona lagama gooyo. Markaa waxaan doonaynaa in nagu haystaan, dee ha noo soo sheegaan, lacagna naguma laha, saacadoodana nooma dumaansan, laydhkooguna nooma shidna. Sompowerta kibirkay nooga gooyeenna waa inay noo sheegaan. Hilibkiina wuu naga qurmay, ciyaalkiina xalay toole madowga 10kii habeennimaha tooshishna looga doonay, maxaan ku dhahdaa, suuqii Hargeysa.
Walaal, anagu waxaan nahay dad cusbo dhowaan soo degay, muddo bil ku dhowaadana waanu naalay. Waxaan ku soo baraarunay leerka naga go'an galabtii, wax la nooga jirayna ma garanayno. Sompower waxaa daabdaana la rabin dadka qasab la iskuma dhajiyo, qasab inay isku dhajisana way rabtaa. De marka waxaan leenahay Sompower meeshaan lagaa rabin lasma raacee, naga ninkana loo keenay waana nabirtana nugu jirta. De waxaanu leenahay Sompower hana dayso.
Walaal, waxaan naanaa 5 bilood laydhka casarkii bilaash bana looga gooyey. Marka ilmahayga yar oo casarkii halkaa taagan iyaaba laydhku iga dhigi gaadhaybe, oo in yar iyo dumar halkaa fadhiya xaafadda u yeedho ka qabtay anoona ogeyn oo mabaqa ku jira. Marka laydhkuna bilaash buu ahaa, gurigaana waan galaa baybayga bilaash baa laygu geliyey, 5 biloodna waan naalnaa. Xalay toole ciyaalkii wax liixan guriga ku xariistaan waaye, ilmaha saqiirka hadduu iga geeriyado ma danba laydhka halkaa ku daadiyey, weliba na xadhiya ogaan buu daadnay, gurigaanu ku dhacay xadhigga laydhku, Sompowertaa goysay. Marka khalad maynahay nagu gooye.
Xaafad cusub baanay oo halkan soo degtay, muddo bila baanu naalay, indhabirtaa noo gelisa leerhka, leer bilaashana waanu helnay oo la yidhaha security oo bilaasha, leer waxyeelana muu lahayn, manuu go'ayn, leer bilaashahoo qabow baanu helnay. Xalay fiidkii un baan mid gurigii oo madow. Markaa Sompower baa leyrkaa jirtay, ciidan baanu u adeegsatay, dee qorshahaa ma garanayno.
Waxaan leeyahay Sompower laba jeer baa aniga leerhka iga jartay, xalay bay igu madoobeysay, cadkii baa iga qurmay, wax kasta oo iga qurmay dee wakaa.
Dumarka degan baan ahay, ciyaal baa iskuullada noo taga, madarasa ay noo tagaan, mar kasta xarkaa saasay noogu duldaadinayaan. Aniga Sompower baa igu jirta, ma diidani, ciddii doontaba ha gashadaan, laakiin anaga naga daayaan dhibaatada in xarka ay nagu dul sii daynayaan leerhka de.
Xadhkaa maaragtaa gebigoogu laalaabay ee halkaa la googooyey. Xadhkaasi waxaan ku idhi shalay salaadii casar markii eedaanka ka hor ayay nimankaasi, waxaan ku idhi, bilaa sabab leydhkaa intay soo googooyeen buu xadhiggaa soo baxayo, garoonkaana ciyaalkaasi boqolaal ku ciyaarayaan. Halkan ciyaalkaasi garoonkaa ku ciyaarayaanay buuxaan oo xadhiggaasi baxayo ayaanu imid. Kabacdi dabeetana waxaan ku idhi xadhkii baan baadhay. Waxaan ku idhi xadhkaan jarjareen leydhka bar mid baa xaggan ka imanayey inuu baxayaan arkay. Dabeetana waxaan ku idhi xadhiggaa markaasaan ka duubay xadhiggaas iyagoo waxaan ku idhi carruurtaas oo ay qaar waxaan ku idhi halkan tuban yihiin oo ay xadhiggaas inta laga dhaqaaqaya sugaya. Markii laga dhaqaaqay ayay dabeetana waxaan ku idhi halkaan ugu imid isagoo baxaya. Waaniga xadhiggii ka soo gaadhay, ciyaalkii ka kaxeeyo, ku idhi leydhkan u baxaya iskaga noqda. Xabagtaasaan kaga duubay. Kan kale waad iga arkaya, waa bilaa xabag kaas isaguna. Waxaan ku idhi kaasi isagoo baxayaan xagga sare intan salaan soo qaataan xagga ka jaroon isagana ka baktiyey oon siri kan isaga waxaan ku idhi ma daynayaanba, uu laalaadao dhulkuu dhow yahay.
Maxay ahayd, guri bisha koowaad faraha laga qaaday ayaan hadda meel yaroo meherad ah, macdaar, qudaar iyo isku jira, dhar yar baan meesha ka furtay. Marka qolas oo indhabira marka hore ii soo geliyeen, birtii dheereed bilaash bay igu siiyeen. Allah waa gargaare u gargaareen. Maxay ahayd, birta bilaash bay igu siiyeen, leerarka way ii geliyeen, dabkii oo ii shidan oo caadi oo maamulkeena iyo dhaqankeena iyo waxayna, maxay ahayd, aan caadi u ganacsanayno. Umaa shalay 2dii duhurnimo qabaal ciidan ah uuna soo duldhigeen. Waan sasnay oo caruurtii way naga sastooba. Waxaan moodnay, waxaan siray shabaabkii Xamar ma idin yimid. Waan sasnay, waan yaabnay. Marka waxa dambena waxaan ogaanay inay leerka ku socdaan, korontadii umay jarow ku bilaabeen, fiilooyinkii waayaradii umay jareen, wixii umay marka.
Guruubyadii baaban diiqa ka soo reebtay, war guruubyada isiyabal, guruubyada isiyabal, niman yahow, maxaa idinka qaldan, maxaa idinka qaldan? Markii dambe waxay noo sheegeen inay laba isku dhacsan yihiin, labadan maxay ahayd koronto inay isku dhacsan yihiin. Hase ahaatee annagu shacab baan nahay, shacab baan nahay. Leerka kii jaban oo waayarkiisa uu jaban yahay ayaa annaga dan noo ah.
Maxay ahayd toy, annaka waxaa noo xidhnay shirkadda, maxay ahayd toy, Indhabir. Maxay tahay, shalay tole labadii markay ahayd ayaa ciidan iyo maxay ahayd toy iyo wixiibaa alaabtiina laka jarjaray, leyrhkiina laka jarjaray. Bacdeenna maxay ahayd toy, annaka dee qasab iyo afduub dee kuma jirno, qofku xor buu yahay, gurigeygu cusub yahay. Marka Indhabir baana birta noo soo xidhay, bilaash noogu soo xidhay. Dee markaa anagu maxay ahayd toy, Indhabir baa hadeerna noo xidhaysa, Indhabir baan ku kalsoonaa.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka hadlayay afka shirkadda Indhabirta, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Deegaankii xaafadda Cabdiidaan ee saldhigga Cabdiidaan waa dadka aad arkaysaane danyartaa. Waxaa loo keenay laydh aan u keenay National Indhabirta. Waxaanu keenay laydh aad ugu jaban dadka dan u ah shacabka iyo dadka danyarta idiin muuqda. Waxaa loo geystay hatigaad ah in dabkii la jarjaro, khasaare iyo dhibna la iskugu daro, iyagoo dadkaas ay danyar yihiin, xalay oo dhanna ay ku soo jeedeen madow, kana cabanayey duruufo marka horeba ku gadaanaa oo dhaqaala darradu ay kow ka ahayd, laydhkiina loogu daray xalay in deegaankaasi madoobaado, iyadoo loo isticmaalay sifo aan sharci ahayn. Inta waan ugu mahadnaqaynaa ciidanka iyo amniga, cid kastoo qaabilsan inay ku soo dhowaadaan dadka shacabka ilaalintooda iyo dayactirkooga. Waxaanu leenahay deegaanka meesha degan laydhka la idiin keenay inaad ku soo ilaashataan oo idinku aad kii dana raacdaan ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Midda labaad, waxaan leenahay cid kasta oo sharci darro ku fulinaysa laydh aan meesha yaallo oo tacab la geliyey, khasaare kasta oo ka dhashaa qofkaas isagaa tallaabada ka jawaabi doona. Waa aragtaano khasaare halkaa ka dhacay ilaa inta laagta u dhaxaysa ilaa sinta buurta laga soo celinayo, waa laydh fara badan oo la googooyey oo xadkiisii weliba si fool xun oo aada loo jarjaray. Waa aragtaan dee dadka danyartaa ee aqal Soomaaliya ku jira birtaa dabaysan ee kusoo dhacday, miisaanka leedahay, culeyskeeda iyo waddada ummadda laga jaray. Waana waxyaabaha aad arkaysa qaadicul dariiqa inaan xitaa loo dadkii loo aabayeelayn, naxariis darrada ay ka muuqatay in la jaro waddadii iyo dadkii masaakiinta ahaa birta lagu soo dulrido, taasoo weli aan u arkay inay tahay dee cadaawad aan xadkabaxa oo wax lala yaabo xadhig dabaysan oo weliba reera ay iyaga laftoodu qayb ka ahaayeen inay dabka u shidaan, ay ku duldumiyaan berihii ummadda u baxaya ee dabka baxaya. Xadhiggaasna waa xadhig dabaysan, saacaddaa gacanta lagu haya ummadda laga qaadaya ee kor loo qaadaya, gaadhigu uu ka shaqaynaya wuu dabaysan yahay, ummaddaa kor looga qaadaya, birtaas baan la dalacaya. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid ah inaan loo aaba yeelayn dadkii oo naxariis darra ay ka jirto dariiqyadii iyo dadkii danyartahaaba, iyadoo lagu caburinayo in lagu qasbo hal dab keligood laguna joorjoorgareeyo, dadkiina ay doonayaan ganacsi ay xor u helaanay cid walba ay kastoo timaado wax ka shitaan.
Intaasi kadib shirkadda Indhabirta ayaa waxa ay ku guulaysatay in ay dib ugu soo celiso dadweynaha leyrhkii maalintii shalay laga jarjaray xadhkahooda.